Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iyo dhigiisa Itoobiya waxay wada hadal uga socdaa Ankara. Waxay ka wada hadlayaan arrintii Somaliland iyo Itoobiya ay gaadheen. Bal xisbiga Waddani muxuu arrintaa siduu u wajihi karaa? Cabdillahi Geljir waa ku soo dhaweynaya. Maanta munaasabaddii xil wareejintaa dhacday, labadii madaxweyne xilkii la kala wareegeen, madaxweyne cusbaa waa la dhaariyey. Bal maanta si gaara maxay ka dhigan tahay?
Maanta waxay ka dhigan tahay maalin iidoo kala ah reer Somaliland. Maanta waxay ka dhigan tahay maalin aynu tusnay dadka caalamka ku nool iyo ummadaha aynu jaarka la nahay iyo cid walba inaynu nahay ummad ilbaxa, ummad waxay dhigatay fulinaysa, ummad isjecel, ummad hadday doorasho iyo xanaf kastaa soo kala dhex marto ku ilaabaysa wanaagga ay gaadhay. Marka dhammaan maalin farxadeed bay noo tahay haddan soo koobo.
Si gaara maanta ayuu mudaxiliedkiisa si rasmi u bilaabanaya Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbul xaakimka Waddani. Bal waxyaabaa sida gaarka ah diiradda u saaraysaan ee aan hortabinta leh maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, marka ugu horraysa, wax allaala wixii aanu qabanayna horta maanta khudbadda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu halkan ka jeediyey ayay ku kooban tahay. Horta waxaanu qabanaynaa waxaanay ku salaysan tahay ballanqaadyadayadii markaannu xisbiga ahayn aanu ku ballanqaadnay. Waxaannu ku dadaalaynaa oo aanu ku bilaabaynaa inaannu xabad xabad u fulinno, mid mid waliba intay doonto hanala gaadho muddaxileedka iyagee, inaanaan ballamadayada ka bixin, inaannu nabadaynta ummadda, wadajirkeeda, walaalnimada, dhaqaalaha, inaanu caafimaad, inaanu mid walba bilowno, arrimo dabadeed iyo arrimo gudaba inaannu sidaan u samaysanno. Marka xukuumadda la dhiso ay noo kala saarto xukuumaddu priority waxa yeelanaya kala hordhacooda oo aanu bilowno ayaanu diyaaruna.
Si gaara madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iyo dhigiisa Itoobiya waxay wada hadal uga socdaa Ankara. Waxay ka wada hadlayaan arrintii Somaliland iyo Itoobiya ay gaadheen. Bal xisbiga Waddani muxuu arrintaa siduu u wajihi karaa?
Dee wax ka soo baxaya war ma hayna. Anagu mar walba waxaanu taaganay dowladaha jaarka ah inaannu nabad kula noolno. Waanay muhiimad bay noo leedahay inay Somaliland ay dadka wanaag iyo wadajir kula noolaato. Cidda diidda na waxay diyaar u tahay inay iska difaacdo oo halkeeda iskaga hayso. Iyagana waxaanu jecelnahay inay heshiiyaan. Annagu dantayadu halkay marto ee aanu u aragno inay danteennu ku jirto haddaynu Somalilandnay ayaannu la maraynaa, annagoon cidna uga habran, annagoo cidna uga baqan, annagoon cid kalena ku tixgelin. Cid waliba danteeda ilaashanaysaa, dantayadaanu ilaashanayna annaguna.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray.